Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fii damaani gayri ilmaal. Xoola waxaan ahayn in damiin laga noqdo, oo min alabdaani, oo jidharhkii ama dadkii qofka laftiisiiya. Marka waxaa loo yaqaana alkafaala waa nowcun min addamaan, waa nooc ka mida damiinashada, laakiin waa damiinulwejigii weeye. Qofkan wuxuu damaanad qaadayaa qofka xaqa loo sheeganayo marka loo baahdo inuu keenayo. Waxaana loo weheshadaa aayadda ku jirta fii suurati Yuusuf, Nabiy llaahi Yacquub inamadiisii markay yidhaahdeen Yuusufna raaci, wuxuu ku uhi: lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqa min allah lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum. Wuxuu yihi: idin raacin maayo Yuusuf ilaa aad ii keenaysaan ballan Ilaahay oo ah inaad inankayga ii soo celinaysaan, in laydinka wareego oo dee dhammaantiinba waxba aan laydinka reebin mooyaane. Wa yusama waxaa lagu magacaabaa kafaalat alwajhi baa lagu magacaabaa aydane, kafiilasho qofka laftiisii ama wejigiisii la kafiilanayo, ay kafaalat adaat, wejiga daatada looga jeeda. Wa kafaalat albadanna waa la yidhaahdaa, oo ah qofkani inuu damiin ka yahay qofkaa xaqa loo sheeganayo keenistiisa, halkii lagu ballamay inuu keeno. Kamaa qaala, siduu yidhi Abu Shujaac: walkafaalatu, kafiilashadii, bilbadani, qofka jidhkiisa iyo laftiisa la kafiishaa, jaa-izatun, waa mid bannaan, idaa kaana, haddii uu yahay, cala almakfuuli bihi, ka la kafiilanayo ee la damiinanayo, ay bibadanihi, jidhkiisa la damiinanayo laftiisa, xaqun, xaq hadduu dushiisa yahay, xaqaasi oo liaadamiyin, bani aadam uu leeyahay. Wadalika ka qisaasin weeye, waa sida qisaas, wa xaddi qadfin weeye, xaddulqadfi in lagu leeyahy. Wa kharaja, waxaa ku baxay oo xaqa bani aadamka marka la shardiyey meesha ka baxay oo qofka lagu leeyahay aan la damiinan karin, bixaqil aadamiyi waxaa ku baxay xaqullaahi tacaala, xaqa Ilaahay baa ku baxay. Falaa tasixu, ansixi mayso, alkafaalatu, damiinashada, bibadani man, mid la kafiisho ama la damiinto, kaasoo caleyhi dushiisa xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay uu ku waajibay. Wadalika xaqa Ilaahay ka xaddi sariqatin weeye, waa sida inuu waxaday oo xadkii iyo ciqaabkii tuugadu uu ku waajibay. Wa xaddi khamrin weeye, xaddi shurbi khamrin, iyo inuu ku waajibay ciqaabkii qofka khamriga caba. Wa xaddi zinan, iyo zinada xadkeedii inuu ku waajibay. Wayabra'u buuhi, waa beri noqonayaa, alkafiilu, kii damiintay qofka, wuxuu ku beri noqonayaa bitasliimi almakfuuli, kii la damiintay dhiibistiisa, bibadanihi, jidhkiisa la damiintay, yacnaa uu u dhiibo ila almakfuuli lahu, kii uu markaa ka damiintay, fii makaani tasliim uu ku dhiibo meeshii markaa lagu heshiiyey in lagu dhiibo ama heshiiska damiinashadu marka horeba uu ka dhacay, bilaa xaa'ilin, iyadoo aanu jirin teed, teedkaasoo yamnacu diidaya almakfuula lahu, ka qofka loo damaanad qaaday keenistiisa, canhu, qofkii u diidayo ka hor istaagaya. Amaa maca wujuudi lxaa'ili miyaa, marka uu jiro qofkii qofka laga damiintay wax ka hor istaagaya qabsashadiisu, falaa yabra'u, beri noqon maayo, alkafiilu, kii damiintay, oo inaanu dhiibin oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa loo yaqaano kafaaladu kafaalatu albadan baa la idhahdaa.
Waxaa kaloo markaa la idhaahdaa damaanulwejina waa la idhahdaa, waa nooc damiinashada ka mida. Tii hore waxay ahayd qofku xaq qofka lagu leeyahay oo xagga xoolaha ah ayuu damaanad qaadaya, u damaanad qaadaya ciddii ku lahayd. Tanna qofkii xaqa lagu lahaa laftiisa inuu keenayu damaanad qaadaya, waa damiinulwejiga waxaynu naqaan. Marka wuxuu yihi waa shay jaa-iza weeyi, bimacnaa xalaala in qof la damiinto oo saxiixa oo ansaxaya, heshiiskaasi u ansaxaya, baahida ayaana keensanaysa. Marka inuu ansaxaase shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah idnu lmakfuul binafsihi in kaana mima yuctabaru idnu walow safiiha. Qofkan la damiinanayo laftiisa waa inuu arrinta noocaasi fasaxay oo ogolaaday, ilaa hadhow isagaa qofkii laga rabaa inuu kaxeeyo oo ciddii uu ka damiintay uu geeyey. Ogolaanshihiisu wuxuu ansaxayaa hadduu yahay dee qof hadalkiisu wax ka soo qaad leeyahay, qof miyir qabo oo qaangaadhow hadduu yahay. Haddiise uu yahay ilmo yar kala damiinanaya ama mid waalan, waa in damiinashadiisa uu idmo uu ogolaado qofka mas-uulka ka ah. Qof dhintay baaba la damiinanaya, qof dhintay see loo damiinan karaa? Qofkii deynta ku lahaa baa yidhi ha iga aadsina, deyn baan ku leeyahay. Markaa qof baa odhan kara deyntaada anaa kaaga damiina. Oo markaa ka dhintay sidee jidhkiisa loo damiina? Waxaa loo damiinaya dee si meydkii loo keeno oo markhaatiyaashu ay wejigiisa u arkaan oo hadhow towladda ay ugu markhaati furaan. Markaa kaasi waa shardi qofka damiinulweji lagu damiinanaya inuu arrinta noocaasi ogolaado. Hadduu yar yahay ama uu waalan yahayna cidda mas-uulka ka inay ogolaato. Waxaa kaloo shardiya buu yihi ida kaana cala almakfuuli bihi ay bibadani xaqu liaadamiin. Qofka la damiinanayo xaqa lagu leeyahy waa inuu yahay xaq bani aadam, xaq ilaahay waa inaanu ahayn. Xaqa bani aadamku wuxuu noqon karaa maal buu noqon karaa, xoolo, dee deyn baaba lagu leeyay, iyada xamuu tusaaleyno dee waa iska cadde. Waxaa kaloo uu noqon karaa waxaan dee xoolo ahayn, sida qisaas baa lagu leeyahy qofkan. Qof buu camdan u dilay, uu qirtay ama way ku caddaatay, qisaas baa markaa la doonayay. Bal sii yara daaya reerkiisii yaa soo salaamay, anaa idinka damiinoo keenayay ayuu yidhi. Ama xadulqadfi baa lagu leeyahay. Xadulqadfiga waxaa haalib oo xoog badan dhinaca xaqa bani aadamka. Walihaada waxaa xadulqadfiga qofka lagu oogayaa un qofkii uu qadfiyey hadduu doono, qofka qadfiyeyna wuu cafin karaa. Taasina waxay tusinaysaa xaq bani aadam inuu yahay. Marka la yidhi waa inuu xaq bani aadam waa in lagu leeyay qofkan damiinulwejiga lagu damiinanayo, waxaa meesha ka baxay qofka lagu leeyahay xaq ilaahay. Xaq ilahay waxaa looga jeedaa xaqullaahi almaxd, xaq ilahay oo barax tiran, bimacnaa xaq bani aadam aanu ku jirin. Waaba kaa tusaaleeyeyoo dee xad baa ku waajibay. Tusaale ahaan waxaa ku waajibay xaddu sariqa ama xaddu khamr ama xaddu zina, dhammaantood waa xaq ilaahay weeye. Markaa kaa isaga lama damiinan karo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxaya markuu yihi xaqullahi tacala, xaq ilahay baraxa tiran, haddii xaqa qofka lagu leeyay uu isugu jiro xaq ilahi iyo xaq bani aadam, sida tusaale ahaan zaka lagu leeyahy, sakadu dee dhinac xaq ilaahay bay ka tahay, dhinacna waa xaq bani aadam oo dee masaakiinta iyo fuqarada dadkaasaa leh. Waxaa iyaduna lamida kafaarada, kafaara lagu leeyahy, kafaaratu yamiin ama kafaaratu nadrin ama kafaaro kalea lagu leeyahy, ama kafaaratu jimac fi nahaari Ramadaan. Dhinac waa xaq ilaahay oo dee dembi ilaahay uu ka galay baa waajibiyey, dhinacna waa xaq bani aadam oo dee marka kafaaradu ay noqoto raashin iyo waxaas iyo dhar iyo dee waa xaq ay masaakiintu leeyihin. Marka hadduu xaqu isugu jiro xaq ilaahay iyo xaq bani aadam, Qofka lagu leeyahy waa la damiinan karaa. Walihada baynu nihi xaq llahi tacaala almaxdu, xaqa ilaahay barax tiran baynu nidhi. Markaa saddex bay noqonayaan oo haddii xaq bani aadam lagu leeyahay, oo xaq bani aadamuna waa la damiinan karaa damiinulwajhi. Haddii lagu leeyahay xaq ilaahay oo maaliyo xagga xoolaha la xidhiidha, kaasi hadee jeer wuxuu isugu jiraa xaq ilahay iyo xaq bani aadam, waa la damiinan karaa. Haddii xaq ilaahay lagu leeyahay oo xoola aan la xidhiidhin oo maxdi oo barax tiran sida cuquubaadkii oo kale, lama damiinan karo. Maxaan loo damiinan karin? Waxaan loo damiinan karin xuquuqda ilahay waxay ku dhisan tahay musaamaxo, musaahalo iyo cafwi, waxaana ay ku dhacdaa xuquuqda ilaahay bishubahaat. Marka waxaanaynu ku amranahay qofka dembiyadaa gala in la asturo, oo inta markaa lagu dadaali karayo ee waddo sharciga loo heli karo qofka ciqaabka in laga baajiyo in lagu dadaalo. Marka qofkii haddii la damiinto waa lasii adkeeyey, sooma? Halkii lagu dadaali lahaa qofku ciqaabkaasi si sharciga inuu uga badbaado, haddii la damiinto dee waa lasii adkeeyey. Marka waxaa loo damiinanayo haddii uu markaa baxsado qofkaasi xaq ilaahay buu la baxsaday, xaqa ilaahayna cafis iyo sahlitaan buu ku dhisan yahay. Qofkii haddaba qofka damiintay inuu qofkaa keenayo goorma ayuu beri noqonayaa? Wuxuu beri noqonayaa qofkii uu damiintay dee markuu dhiibo laftiisii, markuu geeyo. Waxaa iyaduna lamida kii uu damiintay laftiisii baa tegey, stationkii buu tegey, maxkamaddii buu tegey, ciddii uu ka damiintay buu u tegey. Wuxuuhi war waa kanoo waan iskeenayoo hebelkii i damiintay anoo ka socda xaggiisaan iskeenay buuhi. Marka wuu beri noqonayaa kii waxa weeyaan damiintay. Laakiin hadduu iska yimaado un oo iska aamuso, anuunbaa iska imina muu odhan, kii i damiintay xaggiisaan ka socdaana mu odhan, amaba se wuxuu yihi war anuu kii i damiintayna xaggiisa kama socday, anuunbaa iskeenay, markaa beri noqon maayo kii damiintay, oo intaa dabadeed hadduu baxsado isaga ayuunbaa loo haystaa. Hadduu maqan yahay haddaba ka waran qofkii uu damiintay, waxaa waajib ku ah inuu keeno, walow masaafo fog baa ku maqnaadee, inta ay keenistiisu suurtowdo. Goormay keenistiisu suurtowdaa? Meeshuu jooga hadduu garanayo, ila meeshuu joogaba haddaanu garanayn ma keeni karee, waddaduna ay aamin tahay, cid ka celinaysaana aani jirin. Hadduu isagiiba isdifaacayo oo qori uu dhufayska kula soo jiro, ama ciidan beeshooda ama kuwa uu kiraystayba ay difaacayaan, dee markaa qofkii ma keeni karo qofkii uu damiintay. Marka waa loo kaadinayaana qofkii damiintay markiiba jeelka lagu tuuri maaye, waxaa loo hadduu qofkii maqan yahay waa loo kaadinaya ilaa 3 maalmood oo ah muddada uu meeshaa joogayo dee loo ogolay inuu joogo, iyo muddada meeshaasi socod iyo soo socod, socod uu ku gaari karo, soo socodna uu kaga soo noqon karo. Mathalan muddadii uu meeshaa ku tegi karayay uu kaga soo noqon karayey iyo 3 maalmood oo loogu daray baa dhammaatay, qofkiina muu keenin, inuu keenaana suurtagal bay ahayd, isagaa la xidhaya. Ilaa goormuu xidhnaanaya markaa? Ilaa qofkaa imaanshihiisa laga quusanayo. Tusaalahaan dee la odhanayo wuu dhintay, mar hadduu dhintay ile qof dhintay ma keeni kare, waxba laguma laha, marka horebana xoolamuu damiinan isagu yahay, ama dee deyntii isagu uu bixinayo, saasuu jeelka ugu jiraya. Hadduu markaa deyntii bixiyo oo dabeetana kii uu damiintay uu yimaado, dee kaa xaqiisa waa u qabsan karaa. Bal sida saxdii waxa weeyaan kii xaq xoolihiisa ka qaatay ee qofka uu ka damiintay inu aniga xoolahaygi iisoo celi, anuu ninkan mas-uulkaha soo maa, ninkii soo muhiman waa kaasi qabso, xoolahaygi iisoo celi. Haddaba halkeebuu ku wareejinayaa qofkan uu damiintay? Halkii heshiisku uu ka dhacay, haddii meeshaasi ay tahay meel qof lagula kala wareegi karo.
Haddii kale oo meeshaasi aan ahayn meel qof lagula kala wareegi karana, waa in marka horeba meel la cayimo, oo sidii dee baycusalamka oo kale, alaabtu lacagteeda qadintay halkuu keenayay, halkuu heshiisu ka dhacay, sooma? Haddii meeshaasi ay tahay meelaan waxba lagu wareejin karin ama alaabtii in la keena ay kharash kalifaysana, marka horeba maxaa shardi ahaa? Meesha lagula kala wareegayo in la caddeeyo. Tanina waa sidii oo kale. Qofka laftiisa la damiinanaya meesha waa inuu ku raali noqdo, oo markuu ogolaanshaha bixinayo halkaa in la geeyo waa inuu raalli ku noqdo. Waayo wuxuu yihi bilaa xaa'ilin. Haddaba qofkii aad damiinatay baad keentay, waxaa shardi ah kii aad ka damiinatay markaad ku wareejinayso meesha waa inaanu jirin wax qofkan ka celin kara oo ka difaaci kara. Oo ninkii oo qori ku gaadhan ayaad ninkii u dhiibto, aad tiri war ninkaan kaa damiintay waa kana igala wareeg, qorigii buu ula baxayaayo, war damiin damiin lahaane taa qalaqale ka bood buu odhanaya, isagaaba isdifaacaya. Ama taw buu odhanayaayo waa nin ka dheeraynayo, wuu cararaya. Ama xaakim iyo dawlad meesha joogto dulmi ku shaqaynaysaa kasii daynaysa. Taas waxba umaa dhiibin markaa qofka inaad keentay xaaladda noocaasa, inaanad keenin bay lamid tahy. Qofkii waa inaad markaad ku wareejiso qofka yani uu qabsan karo oo dee uu iska laalaadin karo ilaa xaqiisi uu ka helayo. Ama maca wujuudi alxaa'ili falaa yabra'u lkafiilu, waa kaa ku yidhi. Faslun fi sharikati. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani axkaami sharika, caddaynta axkaamta shuraakowga. Marka sharika waa la odhan karaa oo shiinka la kor dhigo, raaduna la hoos dhigo, saasaana mashhuura. Waxaa kaloo bannaan in ra'da la reebo oo shiinka la kor dhigo fi sharka, ama shiinka la hoos dhigo la fi shirka. Marka sharika, sharka, shirka, saddexdu waa sax. Shirkaddu way noocay badantee. Shaaficiyadu shuraakowga hal mid uun bay ogol yihin. Waxay ogol yihin waxaa loo yaqaano sharikatu alcinaan. Sharikatu alcinaan waxaa loo yaqaan. Sharikatu alcinaan waa maxay? Waa in xoolo la isku darsado, xoolo in la isku darsado weeye, laba maal in la isku darsado. Maxaa sharikatu lcinaan loogu bixiyey? Akhdan min cinaan daaba almaanic laha min alxaraka. Waxaa magaceedu ka yimi xakamaha daabadda, faraska iyo dee wixii lamida, kaasoo dee dhaqdhaqaaq iyo socodka iyo orodka u diida, ka lagu qabta ah. Shirkadduna qofka maxay u diideysaa? Xoolii la isku darsaday inuu ugu tasarufo qaab aanay maslaxa ku jirin, oo sidii xoolihii de isagu goonida u lahaa oo kale uguma tasarufi karo. Sharikaad kale way jiraan, ma ogola Shaafici. Sharikatulabdaan baa jirta, xoog baa la isku darsanaya, sida dilaalintoo kale. Laba dilaal ama saddex baa dilaalnimadii ku shuraakoobaya, xoola iskumay darsan. Nin walaba dhinacaaga u fooftago, wixii lasoo helana waa la wada leeyay baa laleeyahy. Hadduu miduu wax soo helo, labada kale aanay soo helin, intaasun baa la wada leeyahy. Marka sharikatulabdaan waa baatil bay leeyihiin shaaficiyadu, dee waxay ku shuraakoobeen ay isku darsadeen oo xaqiiqiya baan jirin bay leeyihin. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano sharikatulwujuuho, weji baa lagu shuraakoobaya iyo magac. Labadeena waa layna aaminayaaye, taajir hebel aynu u tagno oo aynu idhaahno xoolana amaay. Marka labadan ila xoola iskumay darsane, maxay ku shuraakoobeen? Wejigooda. Iyadana shaaficiyadu ma ogola. Waxaa kaloo jirta sharikatu almufaawada. Wax walba in lagu shuraakoobo, yidhaa wax walba shuraakaynu ku nay, iyadana dee qarar baa ku jiray, isqabsashay keenaysa. Marka iyadana ma ogola. Haddaad tiraa mudaarabadii meeday, waa in xoog iyo xoola la isku darsado, mid xoolaha uu leeyahay ka kalena uu ku shaqaynayo. Taasi iyada shirkadda kuma daraane, baab gooniya bay ka dhigaan, oo waxay yidhaahdaan waxa weeyaan alqiraad, baab alqiraad ama almudaaraba.
Iyadoo lafteedu shirkad maaha bay leeyihin, lakin waa caqdi ama heshiis kale oo jaa-isa oo bannaan weeyaan bay leeyihin. Wa hiya shirkadu luqatan, luqadda carbeed dhexdeeda, alikhtilaatu waa isku darsanka. Isku darsankaasi heshiisa ka dhasho ama wax kale ha ka dhasho, mar haddii wax la isku darsadaba carabi shirkad bay u taqaan. Sharcan wa fi sharcina hubuut lxaqi, xaqi waa inuu sugnaado calaa jihati shuyuuci, si sii daysan oon kala cayinayn waa inuu ugu sugnaado fii shayin shay waaxidin qura, lithnayni laba ugu sugnaado iyo fa akhara iyo ka badan. Waa in shay qura laba iyo ka badani ay xaq ku leeyihiin, xaqaasi oo shayga oo dhan ku sii daysan oon kala socnayn. Shuyuuca maxaa looga jeedaa? Shaygaa meeshii la taabtay way wada leeyihin wey, maaha in la leeyahay kaasina qaybtaasuu leeyahay, kaasina qaybtaa, kaasina qaybtaasoo inay u kala calaamadsan tahay maaha. Si sii daysan, isku sii daysan bay u wada leeyihin. Taasaa la idhaha buri waxa weeyaan sharika. Marka tan waxaa ku dhaboobi karaa shirkaddii aan heshiiska ka dhalana, sharikat lamlaak. Hadday laba qof, laba inan aabahood xoola ka dhaxlaan, inta aanay qaybsan soo mid waliba xaq sii daysan kuma laha. Tacriifkani wuu ku dhaboobaya. Shirkadda laga hadlayana taa ma ahayn, sharikat lamlaak ma ahayn, waa sharikat alcuquud, waa shirkadda ka dhalata heshiiska. Marka waxayd inuu yidhaahdo caqdun waa heshiis, heshiiskaasoo yaqtadii keensanaya hubuuta alxaqi, xaq inuu sugmo calaa jihati shuyuuci, si sii daysan uu ugu sugmo fii shayin waaxidin shay qura, lithnayni laba uu ugu sugmo iyo fa akhara, si sharikat alcuquud ay u noqoto oo sharikat lamlaak ay meesha uga baxdo. Walisharikati buu uhi shirkadda khamsatu sharaa'ita, shirkadda sixadeeda shan shardi baa u sugan. Shan shardi marka la helo ayuun bay ansaxaysa. Alawalu shardiga koowaad an takuuna waa inay noqoto asharikatu shuraakowgu calaa naadin naqdi in lagu shuraakoobo, ay naqdin lacag waa in lagu shuraakoobo, oo min adaraahimi daraahimtii iyo wadanaaniiri, oo lacagtii dee berigaa shaqeynaysa, iminkan lacagaha kale unbaa meeshaa gelaya. Ha wain kaanaa haba noqdaan daraahimta fidada ka samaysan iyo danaaniir dahab ka samaysani maqshuushayni haba noqdaan, kuwo wax kale lagu daray oo naxaas iyo bir iyo waxaas ay ku jiraan oon saafi ahayn ba ha noqdaan. Oo wastamara yani ha sii socdo rawaajuhuma socoshadoodu fi lbaladi, hadday maqshuushan yihiinoo danaaniir wax kale lagu daray, naxaas ama bir ama wax kale ama danaaniir, laakiin ay soconayaan oo dee wax lagu kala iibsado, shirkaddu waa ku ansaxaysaa buu leeyahay. Beledka laga hadlaya waa beledu sharika, beledka heshiiska shirkaddu ka dhacayo. Walaa tasixu ansixi maysa buu yihi shirkaddii fii tibrin ku ansixi mayso dahab markaa kuuskuusan, dahab kuuskuusan haddii la isku darsado ku ansixi maysa buuri, oo dee weliba aan la sifayne ciiddii iyo macaadintii kale wixiiba dee ay iskaga jiraan. Waxuluyina ku ansixi mayso dahab iyo fido kuwa la xidha ah. Wasabaa'ikana ku ansixi mayso dahabkii aan la lacagayn, qaabka lacagta aan loo samayn, laakiin dee qiطc googo-aan un iska ahaa. Oo tibriga iyo sabaaigtu maxay u kala duwan? Waxay kala duwan tibrigu ciiddii iyo macaadintii wixii kale aan laga sifayn, sabaaigtana waa dee mid la sifeeyey, waa dahab khaalisa ama waa fido khaalisa, lakin qaabkii lacagta looma samayn. Wa takunu sharikatu, shirkaddu waxa ay ahaataa aydane cala lmithliyi, shayga shay lamida leh ayay dushiisa ahaataa, bimacnaa isaga lagu shurakaa way banaantay. Wadalika alxintati weeye, waa sida qamadidii. Lalmutaqawim, shayga aan mithliga ahayna shay la qiimeeyo una, oo haddii dee qofkii ilaa laga dilo ama laga baabi'iyo qiimo un lagu magdhabo, kaa isaga laguma shuraakoobi karo. Waa kee kaasi? Kal curuud, waa sida alaabooyinkii oo kale. Curuud maxaa la dhaha? Kulu maa lam yakun naqdan, wax kastoon lacag ahayn baa curuud la yidhahda.
Wa min athiyaabi dharkiya iyo wanaxwihaa iyo wixii shabaha. Marka shardiga koobaad waxay leeyihiin waxa lagu shuraakoobayaa waa inuu noqdo naqdi, lacag, lacagtii ka samaysnayd dahabka oo danaaniirta ah iyo tii fidada ka samaysnayd oo daraahimta ah, saafi ha noqdaan ama waxa ku dhex jiraan, mar hadday shaqaynayso. Dee lacagihii kalena waa lamido lacagaa dee hadda la isticmaalo. Ayib, waayo maxaa taa shardi looga dhigay? Waxaa shardi looga dhigay labadii shay waxaa la rabaa intaan heshiiska la gelin in la isku daro, isku daris aan dabadeed la kala sooci karin. De waa maxay shayga marka la isku daro aan dib loo kala sooci karin? De waa lacagta, diinaar ha noqoto, dirham ha noqoto, lacagaan hadda la isticmaalo ha noqoto. Lakiin hadduu mid ari keeno midna ari keeno oo la isku darsado waynu ku shuraakoobeynaa, waa wax ku yar la kala soocan kara sooma. Maxaa dhici karta in mid arigiisa uu dhinto, midna arigiisa uu nool yahay, markaa makaa arigiisa soo hadhun baa shuraako lagu noqonaya? Maya. Marka wixii waxaa la rabaa wax laysku walaaqo oo laysku daro oo aan la kala sooci karin inuu noqdo. Hadduu kani alaab keeno kana alaab keeno, wixi ay noqoto wax la kala sooci karaya hadhow, te isku darkii shardiga lahaa inaan hadhow la kala sooci karin ayaa meesha ka maqan. Walihaada dahabka weli aan la sifayn oo tibriga ah, sabaaigtii waa kii la sifeeyey, laakiin dee qiطc gogo-an ahaa, gobollo gogo-an, xuliyigii waa kii qaabka la xidho loo sameeyey, dhegihii iyo shuuliyadii iyo silisyadii waxaas waxaa laguma shuraakoobi karo oo wax hadhow la kala soocan kara wey, isqabsashaa bay keenayaanba. Shay labaad baa lagu shuraakoobi karaa buuri. Shayga labaad waa maxay? Waa waxa mithliga ah. Oo ashyaada waxay u qaybsantaa mithli iyo mutaqawim. Mithli haddaba maxaa la idhahdaa? Shaaficiyadu mithliga aad bay u cidhiidhiyeen, waxay leeyiin mithligu waxa weeye maa xasarahu kaylun aw wasnun wasaxa fiihi salamu, wixii la miiso ama la miisaamo baycu salamna uu ku ansaxayo oo shuruuddii salamka in lagu iibiya lagu kala iibsadaa, bimacnaa shuruuddii baycu salamka uu lahaa laga helay, manaa shay sifaad leh koobi karo, ashyaada kale ka sooci karay. Maa xasarahu kaylun aw wasnun wasaxa fiihi salam, kaasaa mithliya. Oo de waa sida raashinkii oo kale, waa la miisa ama waa la miisaama, baycu salamkuna uu ku ansaxaya, kaasaa mithliya. Mutaqawimkuna waa maxay? Dee waa ka laga waayo sifaadkaas, oo makiil iyo mawsuun midnaba maaha. Tusaale ahaan lama miise lamana miisaamo, sida dharkii iyo de waxyaabahan oo kale, ama waa la miisaayo waa la miisaamaaye, laakiin baycu salam baan ku ansaxaynoo shuruuddii koobi lahayd ashyaada kale ka sooci lahayd baanu lahayn, kaana mutaqawim baa la idhahdaa. Laakiin imika dee casrigan oo kale, casrigay fuqahadu sidaa lahaayeen, ilaaheen shayga mithliga wax u dhigma lihi waa kaas, dee casri aanay jirin bay ahayd sanaacaadkan iyo warshadahan iyo waxan. Laakiin imika ashyaada warshadaha lagu sameeya badankoodu maxay leeyihin? Mid lamida kitaabkaa kitaab lamida oo waxba aan kaga duwanayn baa la helaya, madbacadii soo wada saartay. Telefoonkan mid lamida oo waxba aan kaga duwanayn, mobilka, kombyuutarka, qalinka, buugga, mid walba waa casru sanaacaat. Marka waxaa odhan karaa mithligu sidii hore maaha, imika waa ka ballaadhan yahi. Ayib, oo imika haddii ay isku darsadaan tusaale ahaan kabo isku nooca, dee marka la isku daro miyaa la kala sooci karaa hadhow? Lama kala sooci karo. Marka dee wixii la miisaya ama la miisaamaya salam ku ansaxay un bay la mid yihiin. Waayo lalmutaqawim buu leeyahy, wixii mutaqawimkaa shirkadu ku ansixi mayso, ee falaa tasixu sharikatu fiih, kalcuruud, sida alaabtii oo kale, kan alaab buu keenay kana alaab, dee marka la isku daro markii waa la kala socan karaa. Min athiyaabi oo dharkiya iyo naxwiha. Thani, shardiga labaad, an yatafiqa waa inay isku waafaqaan labada shay la isku darsanaya, fi ljinsi waa inay isku waafaqaan jinsiga iyo wanawci nooca, qadarka inay isku waafaqaan shardi maaha, waa inay isku jinsi yihiin waana inay isku nooc yihiin, macanaa isku sifaad yihiin. Mathala wuxu uhi falaa tasixu ansixi mayso ashariikatu shuraakowgii fi dahabi, dahab lagu shuraakoobay wadaraahimi iyo daraahim, yani dinaar iyo dahab dee isku jinsiba maaha.
Fida iyo dahab bay kala yihiin, waa kala jinsi duwan yihin. Noocana tusaale ahaan waxaa la odhanayaa mid danaaniir saxiixa iyo mid mukasara ah, danaaniir jajaban iyo danaaniir bad qabta oo sax. Haddii la isku daro waa la kala garanaya sooma? Shardina waxaa lagu shuraakoobaya inuu wax marka la isku daro aan dib loo kala garan karin. Haddii kale hadhow wuxuu odhanayaa intayduun baa noolo, intaadi way dhimatay, saanay taas u dhicin. Ayib. Walaa fii sixaaxin buu ihi, mid bad qabta laguma shuraakoobi karo iyo wa mukasara iyo mid jajaban. Walaa fii xintatin laguma shuraakoobi karo qamadi baydaa cad iyo wa xamraa mid cas. Oo laba haruuro, midna cas iyo midna cadi ay isula yimaadeen inaan isku darsano inu ku shuraakowno, dee wax la kala sooci karo, la kala garan karo soo waxa lagu shuraakoobay waxaa la rabaa mar haddii la isku daro inaan dib loo kala sooci karin. Halka haddaba aynu ku yaro noqone shayga mithliga ah ee raashinkii oo kale, isku jinsiga, isku nooca ah, marka lagu shuraakoobayo waxaa shardiga in la qiimeeyo. Ilaa hadhow isagu wixii shirkad buu noqonayaa oo dee rogrog buu gelayaa, gaar ahaan hadday ganacsi tahay. Marka hadhow toole qofkii muxuu la noqonayaa? Marka waa in la qiimeeyo. Ninkana wuxuu la yimi 100 galaan oo qamadiya, ninkana wuxuu la yimi 100 galaan oo qamadiya oo lamida. Marka la isku daro kadib un baa lagu shuraakoobi karaa soo ma? Waa in la qiimeeyo 100-kan galaan lacag ahaan waa imisa, 100-kanna lacag ahaan waa imisa. Hadhow toole marka la kala baxayo dee lacagtaasaa lala kala noqonaya iyo wixii dee faa'iide ay keento. Wathaalidu shardiga saddexaad an yakhlita waa inay isku daraan almaaleyni labada xoolo iyo waa inay isku daraan. Macnaa iyagu isku daraa ama cid kale isku dartee, labadaa xoolayo waa inay noqdaan kuwa isku jira. Weliba waa in la isku daro intaan heshiiska shuraakowga la gelin, oo haddii heshiiskii la galo iyagoon isku jirin oo kala soocan oo la idhaha intaa dabeed baa la isku daraya, markuu heshiisku dhacaya la isku daraya, ma ansaxayso. Waa in heshiiskii lagu soo celiyo mar dambe iyagoo isku jira, waa in heshiiskii lagu soo celiyo bixaysu meel laa yatamayazana aanay dib u kala soocmi karin. Oo macnaa labadan wadalihi aanay kala sooci karin, oo midna intiisii inta kale aanu ka garanayn. Isku darku waa inuu heerkaa gaadhsiiyo. Waraabicu shardiga afraad an ya'dana waa inuu fasaxo oo uu idmo kul waaxidin mid kastoo minhuma labada shuraakoobaya ka midi ee ashariikeyni lisaaxibika kale waa inuu ufasaxo fi tasarufi, tasarufka waa inuu ufasaxo. Waa in kaana ahla litasarufi, waa hadduu yahay qof shareecadu u ogoshahay inuu tasarufo oo caaqil baaliq waa inuu yahay. Oo mid waliba ila meeshii laba xoolayo baa la isku darsanaya, waa laga wada shaqaynaya. Dee xoolihiisii isagaaba lahaayo dee tasarufkooda shareecada ogol sooma, kan kale xoolihiisii baa dhex galay siduu ugu tasarufaya waa inuu idmo. Marka kullu sharika fiiha wakaala, shirkad kaste maxaa ku jirta? Shuraakow kaste wakaala ku jirta, oo kanay shuraakeeboen wuu u wakiilanayaa xoolihiisii inuu ku tasarufo ayuu ogolaanaya. Waaye fain adina lahu hadduu idmo fiihi tasarufka, hadduu idmo siduu tasarufaya ma siduu doono? Maya, tasarafa wuu tasarufayaa bilaa dararin, tasarufan oo bilaa dararina, tasaruf aan dhib lahayn. Tasarafa bilmaslaxati baa ka fiicnayd inuu idhaha, sida maslaxadu ay ku jirto buu tasarufi karaa, ila qof kale shuraakayin oo xaqiisa la ilaalinayaa. Waman kana tasarufuhu lixaqi gayrihi fatasarufuhu manuuط bilmaslaxati. Qofku hadduu lafiisa u tasarufayo siduu doonaa u tasarufo, xaaraana iska ilaaliyo. Shaygii oo 100 la siisanayuu 10 siin karaa, shay 10 la siinayana 30 buu soo siisan karaa. Lakiin haddaad cid kale wax isku darsataan maya, waxaad eegeysaa shay haddaad soo iibinayso qiimaha ugu jabane lagu helayo, haddaad shay iibinaysana qiimaha ugu sarreeye la siisanayo. Waxaa wax ka duwan inaad ku tasarufto laguma ogola. Waaye thamanulmithli xataa kuma iibin karo shayga qiimaha la siisto isagoo in ka badan ku helaya, thamanulmithlina kuma soo iibsan karo isagoo in ka jaban ku helaya.
Falaa yabiicu, iibin maayo qofka ay qofka kale shuraakada yihiin, ama kullun mid kastoo minhuma labadooda ka midi nasiyatan, ama waxba kuma iibin karo. Yacanaa iib muddaysan cid ma amaahin kara waxba mar haddii qof shuraaka yihiin, ilaa biidni shariik, ilaa ka ay shuraakada yihiin inuu la ogolaado mooyaane. Walaa bigayri naqdi lbaladi, lacagta beledka wax lagaga iibsado midaan ahaynna waxba kuma iibin karo. Oo tusaale ahaan waa gaadi ayay shuraaka ku yihiin, gaadhigii gaadhida dee lacag baa lagu iibsadaa iminka. Hadduu cid dhul ugu bedelayo ama alaab ugu bedelayo inuu kii kale ka fasax qaato. Gawaadhida hadda maxaa lagu kala iibsada waddankeena? Dollar sooma, bir kuma iibin karo, iyo dirhamka Imaaraadka iyo riyaalka Sacuudiga iyo faranka Jabuutiya kuwa kuma iibin karo, ila naqdigii beledka maahe. Walaa bikabnin, ku qabashana kuma iibin karo faaxishin foolxun. Ku qabashada waxa yaqaan ganacsatada ayaa ereygaa isticmaala. Qabasho macnaa waa dee qofka iibkii in lagu dhaco oo tusaale ahaan dee la jabsado. Marka walaa bikabnin, jabsashana kuma iibin karo faaxishin aada u foolxun, bimacnaa shayga qiimihiisa qiimo aada uga hooseeyana ma siin karo. Laakiin inta yar waa loo ogoliyo dee ashiyaadu waxba isdheerdheeraadaanoo ninba waa halkii laga helo, laakiin dee qiimo dhexdhexaad oo inta badan la isla yaqaana ayaa jira. Markaa kaa kama hoos marin karo. Shaygii 100-ka tusaalehaan la siinayey 90 ma siin karo, lakiin hadduu 99 siiye, 99 iyo bar iyo intaa yar waa isdhaadheeraadaan, waxba dhib ma leh. Walaa yusaafiru, lama safri karo shariigu bilmaali xooli almushtaraki ee la wada lahaa ilaa biidninka kale inuu ogolaado mooyaane. Xoolaha safar lama geli karo. Hadduu safar la galo xoolaha la dhaco ama sida ay ku dhintaan wuu magdhabaya intii qofka shuraakada. Waayo safarku halis buu iska leeyahy, haliso badan buu leeyahy. Fain facala, hadduu sameeyo axadu shariikeyni, labadii shuraakada ahaa midkood, maa nuhiya canhu, wixii loo diiday oo amaaha laysla ogeyn buu bixiyey, lacagtii wadanka laga isticmaalay mid aanin buu ku iibiyey, shaygii qiimihiisii qiimo ka hooseeyuu siiyey, xoolii buu la safray, lam yasixa, ansixi maayo tasarufkiisu fii nasiibi shariikihi, inta uu leeyahay qofka shuraakadiin ku ansixi maayo. Intiisa waa ku ansaxaya. Tusaale ahaan kala barh iyo kala barh bay u kala leeyihiin, nisfi iyo nisf, nisfi unbuu ku ansaxaya, nisfi kale ku ansixi maayo. Wa fii nasiibi, qeybtiisana qowla tafriiqi safqa waxaa ku jira labadii qowle ku jiray, hal heshiisoo laba shay koobsanaya, mid bannaan iyo mid aan bannaanayn, ma la kala qaadaya oo ma la odhanaya ka banaanna heshiiskaasi wuu ku ansaxaya, ka kalena ku ansixi maayo? Muctamadkuna waa tafriiqu safqa. Meelo badan baanay nagu soo maray, waa inagay nidhi fiqiga. Wlkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna waa in noqdo alribxu faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaru calaa qadri lmaaleyn, labada xoolayo laysku darsaday kuwa la qadara waa inay noqdaan. Oo bimacnaa waxaa wax khilaafsan waa inaanay shardisan, oo haddaan macaashka gebigiisaba saa loo kala qaadanayo aan lagaba hadalba, shirkaddu way ansaxaysaa. Mid walbana maalkiisu intuu shirkadda ka ahaa ayuunbuu macaashkiisuna ka ahaanaya, maalkiisu intuu shirkadda ka yahy unbuu khasaarihiisuna ka ahaanaya. Marka inaan sidaan si khilaafsan la shardin oo lagu heshiin ayuunbaa shardiya. Sawaaun waxaa isku mid a tasaawa sinaaya ah asharikaani, labada shuraakada fil camali ku sinaaya ah shaqada, filmaali xoola ay ka shaqeynaya almushtaraki maalka la wada leeyahy, aw tafaawataa fi ama camalka ku kala sarreeya ah oo saacaday shaqeynaya maalmaha ay shaqeynayaan hadday doonaan ha kala badsadaan. Fain sharataa, haddaba hadday shardiyaan atasaawiya sinaasho fi ribxi, macaashka ay ka sinaadaan, maca tafaawuti ilmaaleyni, iyadoo xoola labada xoola ay kala badan yihiin, aw cagsahu bay shardiyeen, labadii xoolo oo isleeg ayay shardiyeen macaashka inay kala badsadaan. Oo wuxuu yihi aniyo 10,000 baad keentay, ana 10,000, laakiin dee shaqadan kaa badsanaya ama waan kaa xariifsanahay anigu, ama macaamiishayda iyo dadka igu xidhan baa kuwaaga ka badan, markaa xoolaheynu ha isleekaadaan, laakiin macaashka adigu qaado waxa weeyaan 40% ana 60% qaato. Lam yasixa, ansixi maayo. Washarikatu, halkaa intaanan gaadhin, madhabka shaaficiyadu baabka sharikada marka la joogo waa madhabka u adag, Waxa sharikaad waddankeena ka jira haddii madhabka shaaficiyada lagu saleeyana badankood waa baatil oo ma ansaxayaanba, dee shuruudda adag bay udhigeen. Bal iminka tanoo kale ka war, waxay ku leeyihin haddii laba qof ay xoolo isku darsadaan oo miduunuu ku shaqeeyo kale aanu ku shaqayn, macaashka waxaa loo kala qaybsanaya un sida xoolaha loo kala leeyahy. Haddii xoolaha si isleeg loo leeyahy, si isleeg baa loo qaybsanaya. Dee anigaa shaqo badnaa, waxba kama jiraan shaqada. Iminkana waddankeena maxaa ka shaqeeya? Mushaar baabu qaataaba. Marka qofkii tusaale ahaan xoolaa ku shaqaynayay sanadkao dhan mushaar buu iska guranaya, 500 buu qaadanaya, $6,000 buu sanadkii isagu qaatay, xabad faa'iidina may soo bixin, kii kale dirid u dhacay sooma. Maxaana la rabaa labada qof ee shuraakadahi inay wadaagaan faa'iidada iyo khasaarahaba. Inuu miduun faa'iido midna khasaaro lama ogola bay leeyihin. Fuqahada qaarkood waxay dhahaan dani ila suurtagal maaha, qofna uu shaqaynaya sanadkao dhan, midna shaqooyinkiisu iska wata, macaashkiina waa la isleekaysanaya ama sida maalka loo kala leeya loo kala yeelanaya, dad cid aqbalaysaa ma jirto. Marka waxay idhahdeen aynu ka dhigna waxa weeyaan qofka in lala galo heshiiskii shirkadda ka baxsan, shaqaale caadiya xooli uu ka noqdo, si shaqaalo kale dee loola dhaqmo, qof shaqaalo loo baahday oo kale. Haddii wax macaashkii xoolihii soo saareen dheeraadkaa la siinayana waa in aan labada la kala qaadin, oo iyada dee mushahar xataa ma ogola marnaba. Macaashka xataa haddii loo badinayo waa inaan la odhan intay xoolahaagu soo saareen iyo intaas 10% oo dheeraada ha laysku daro, yaan la kala qaadin, ha la yidhaahdo un 60% ayaad macaashka ku leedahay, iyadoo la kala qaadin wixii xoolihiisu soo saarayeen iyo wixii dee camalka uu ku kasbanayey. Washarikatu caqdun waa heshiis jaa-isun bannaan min aarafayni. Jaa-iska loogama jeedo sharci ahaan buu bannaan yahay, taa horeynu dee usoo marree. Waxaa looga jeedaa waa heshiis labada qofe wada galay mid waliba markuu doono uu ka bixi karo. Wainagii nidhi cuquuddu waxay u qaybsamaan jaa'is min aarafayn, laazim min aarafayn, jaa-isu min araf, laazim min araf. Heshiis labada dhinacba ay ka bixi karaan mid waliba markuu doono, heshiis aanu midna ka bixi karin ilaa ka kale ku waafaqo ama waktigiisu dhammaanayo, heshiis mid ka bixi karo ka kalena aanu ka bixi karin, sidii caqdu rahankii oo kale. Marka shirkadda iyada qofka dad shuraaka la'a markuu idhaa anigu shirkadii waan ka baxay xoolahaygiisiiya wixiisa waa in la siiyo. Shardi waxa un inaan kuwa kale bixistiisu aanay markaa dhibaato ku keenahayn, oo xoolo nool baa loo dhiibay tusaale ahaan shuraaka lagu yihi, marka baa la saaro waxaa la yidhi jeesaan ama jidda ka deji, badda bartankeeda markabkii oo maraya ayuu soo hadlo uhi hore anuu shirkaddii waan ka baxay imikaba, xoolihiinan idinkaa yaqaana ciddaad u dirsanaysaa sidaad odhanaysaa, taasoo kale lama ogola. Xaaladdu ka baxay bayna tahay xaalad aan dadka shuraakada yihiin bixistiisu aanay dhibaato ku keenin, dee laa darar walaa diraar buuri nabigu alayh salatu salaam. Waxayna idin markaa mar haddii shirkadani ay tahay shirkad jaa'isa oo labada qofee wada galay ama ka badan mid waliba markuu doono uu ka bixi karo, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labada shuraakada ka mid ah sharikeyni faskhuhaa baa u bannaan heshiiskii inuu fasakho mataa shaa markuu doono, xataa walow bacda tasaruf, markii shaqadii bilaabantay kadib baa noqotay. Haddii marka hore lagula heshiiyey ka waran waynu shuraakoobeynaa, midna sanadkan heshiiskaa kama bixi karo ama shanta sane hore qofna ma bixi karo, shardigaas waa shardi baatila weeye, oo muqtada alcaqdi buu khilaafsanyay, caqdigu wuxuu keensanayey waa qof waliba markuu doono inuu ka bixi karo. Wayancazilaani way casilmayaan can itasarufi bay ka casilmayaan bifaskhihimaa fasakhitaanka ay fasakhaan ayay casilmayaan. Hadduu midkood ka baxo kuma tasarufi kara dee maalkii shirkadda, maalkii shariika, xoolihiisa ayuunbuu ku tasarufi karaa. Hadduu midkoodka kale kuhaa ka warrama hebelo waan ku casilay, khalaas kaasi isagu labada xoolay buu ku tasarufi karaa ka wax casilay, isagu dee muu casilimin, laakin kii la casilay intiisubuu ku tasarufi karaa. Wuxuu yidhi wamataa maata markuu dhinto axadumaa midkood aw junna ama uu waasho aw uqmiya caleyh ama uu miir doorsoomo, batalat way buraysaa tilka sharika, shirkaddaas way buraysaa.
Haddii la rabo inuu qofku shirkaddii kasii mid ahaado ama dhexlayaashiisa ay kasii mid ahaadaan, heshiis cusub waa in la galo. Hadda khaladaadka dhaca waxaa ka mid a qof baa shirkad ka mid ahaa, uu dhimanaya, xoolihii shirkaddii bay iskaga jiraanoo waa lagu shaqaynayaa. Dadkii markaa xoolaha ka dhaxlayna heshiis cusub lamay gelin dadkii, waa baatil taas, iyadoo shuraakaba aan lahayn ba qofkii dadkan shuraakada lahaa soomu dhiman, shuraakowgii hore wuu buro, meesha uu ka baxay. Haddii la doonayo shuraaka in lasii ahaado, heshiis cusub waa in la galo weeye. Faslu fi axkaami alwikaala. Alwikaala iyo alwakaala labada waa la odhan karaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta wakaaladda. Waa masdaru wakala, waana ismu masdar wakala bitashdiidi ay leedahay iyo tawakala. Marka axkaam lwakaala waa lan kaga hadlaya. Qofka markaa qof kale inuu wakiil u noqdaa waa shay wanaagsan wey, waayo iscaawin baa ku jirta. Makruuhna way noqon kartaa haddii wax uu wakiil uga noqonayo makruuha. Xaaraana way noqon kartaa hadduu wakiilku ku caawinayo qofka inuu wakiilka u yahay wax xaaraana. Sigaar buu wakiil uga yahay tusaale ahaan, khamri buu wakiil uga yahay, laa yajuus. Mararka qaarkood bay waajib noqon kartaa haddii qofkan aad wakiilka unoqonayso dhibaata ku dhacaysa. Adigu haddaad arrintaa wakiil uga noqotana waxba kuma soo gaadhayaan. Tusaale ahaan qofki waa qof aan kici karin, waa xanuunsanaya ama waa curyaan, raashin ma soo iibsan karo, gaaju u dhimanaya. Adigu ku uri warniya raashin ii soo iibi, de waa wakiilasho, inaad ka aqbashaa waajib bay kugu tahay si aad qofkaa dhibaatada uga difaacdo, dee daruuraba haysaba. Wakaaladda qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mida wakaaladii asxaabu lkahf ay wakiisheen mid iyaga kamida, ay u wakiisheen inuu raashin usoo iibiyo. Wakadalika suurat nisa, fabacathuu xakama min ahliha waxakama min ahliha. Markay isqabtaan ninka iyo xaaskiisu, waxaa aayaddu ay tidhi qolaba ha wakiishaan, qofba ha wakiisho cid ay isku qolan yihiin. Gabadhu dad ay isku qolan yihiin ha wakiilato, ninkuna dad ay isku qolan yihiin ha wakiisho. Labadaas ay isu yimaadaan iyadoo niyadooda ay wanaagsan tahay oo dee wanaag ay doonayaan, markaa hawsha ha galaan. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Markaa ha isku daya inay heshiisiyaan. Hadday arkaan labadan qof inaanay sii wada joogi karinna, si fiican ha u kala kaxeeyaan, oo sida odayaasheenu ay sameeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad uu wakiishay. Unays wuxuu u wakiishay gabadhii zinada lagu sheegay in uu hadday qirato rajmiyo. Waqdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Dad kalena nebigu wuxuu u wakiishay, si xadiidka Abi Hureyre ku xusan, inay sekada soo ururiyaan. Marka wakaaladdu wax jirta ba ahayd. Curwa Albaariqi rasuulku wuxuu wakiishay neef udxiyaa inuu usoo iibiyo. Marka wakaaladdu wax jirta ayay ahayd. Wuxuu yidhi wahiya wakaaladu bifatxi lwaaw, wowga marka la kordhige wakaala la idhaha, wa kasrihaa iyo marka lahoos dhige wikaala la idhahdo, labadu waa ku banaan yihin. Fi lugati atafwiidu weeyi, tafwiidu shaksi amrahu ilaa gayri, qofku arrinkiisi inuu cid kale u dhiibo. Wa fi sharcina tafwiidu shaksin, qof dhiibistii weeye, shay-an shay, shaygaasoo lahu isaga u banaaye ficlu samayntiisu, oo mima ashyaadii kamida yaqbalu aqbalaya anniyaabata, inay cidi cid ka naaib noqoto oo meeshiisa ay buuxiso, ilaa gayri cid kale inuu dhiibo, liyafcalahu si u sameeyo kaa kale xaala xayaatihi, inta kale uu nool yahay. Marka wakaaladdu waxa weeye arrin adigu inaad samayso ay shareecadu ku ogoshahay, shay-an lahu ficlu, shay adigu aad samayn karto oo adiga shareecadu ku ogoshahay, sida inaad wax iibiso, qof miir qaba oo qaangaada oo raashidaa tahy, iibkii shareecadu way ku ogoshay sooma. Guurkii oo kale addoon ma tida, qof xora baa tahy, inaad adigu guursatood nikaaxii aqbasho, qabiltu tiraa, shareecadu way ku ogoshahay. Arrinkaa adiga samayntiisa ay shareecadu ku ogoshahay oo ah ashyaada ay shareecadu ogoshahay inuu qof qof kale meeshiisa buuxiyo, waa inaad cid kale u tala saarato. Marka tafwiidu shaksin, qof tala saarashadii, shay-an shay u tala saarto, shaygaasoo lahu ficlu samayntiisu isaga ay u banaantahay, oo mimaa yaqbalu ka mida waxyaabaa aqbala aniyaabata inay cid cid ka qabato, ilaa hayri cid kale u tala saarto, oo ciddaa kalena ay tahay iyadana cid shareecadu ogoshahay inuu waxan qabto, shaqadan inuu qabto.
Liyafcalahu xaala xayaati, si ciddaa kale ay u samayso inta kii wax wakiishay uu noolyahy. Maxaa meesha laga saaraya? Waxaa meesha laga saaraya iisaagii. Haddaad nin ku tidhaahdo nin markaan dhinto caruurteyda yaryar maamulkoodaan ayaan kuu dardaarmay, ama markaan dhinto waxaan kuu dardaarmay deynta laygu leey inaad bixiso, taa wakaalo lama idhaahdo, iisaa baa la idhaha taas. Waayo qofkii oo dhintay buu qofku dee hawshii qabanaya sooma, intuu nool yahay hawshaa ma qaban karo. Wakaaladda markaa maxaa u shardiya? Waxaanu qofkani qofka kale u tala saaranayo in kii u tala saartay oo nool uu qabanayo ka loo tala saartay. Liyafcalahu xaala xayaati baa kaa ku yiri. Wakharaja bi hada alqaydi, qaydkaa liyafcalahu xaala xayaati waxaa ku baxay alisaau baa ku baxay, oo dee bacda mowtihi unbuu samaynaya wixii loo dardaarmay. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabit alwakaalati buu sheegay, wakaaladda qaacidadeeda ayuu sheegay, qaacidat alwakaala asharciya. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi wa kulu maa shay kasta oo jaaza ay bannaantay lilinsaani atasarufi inuu ku tasarufo binafsihi, laftiisu ku tasarufo, jaaza lahu waxa u bannaan an yuwakila inuu wakiisho fiihi shayga dhexdiisa hayru cid kale, aw yatawakala ama uu wakaalad aqbalo fiihi dhexdiisa can hayrihi cid kale uu wakiil ka yahay, cid kale inuu wakiil ka noqdo uu aqbalo. Marka wakaaladdu waxay leedahay arkaan, tiirar. Muwakil waa ka wax wakiilanaya, wakiil waa ka la wakiilanayo, muwakalun fii waa arrinta laysu wakiilanayo, hawsha laysu dirayo, iyo siiq oo ah hadalkii laysku fahmayey. Oo siiqadu inta badan cuquuddii heshiisyadaynu soo maraynay waxaa shardi u ahaa siiqadu inay noqoto lafdiya min aljaanibeyn, iijaabka iyo qabuulkuba inay wax lagu hadla inay noqdaan. Laakiin wakaalada waxaa ku filan qowlu min axadihima wa cadamu raddin min alaakhar. Hadduu dhaa i wakiilo oo uu wixii ku wareejiyo isagoon odhan waan ku wakiishayba, ama uu yidhaahdo waa waxaasaan ku wakiishay oonu odhanba waan aqbalay hawshii inuu bilaabo, wakaaladdu way ku ansaxaysa. Haddaba maxaa laysu wakiilan karaa? Waxaa laysu wakiilan karaa waa maxay? Waxaa laysu wakiilan karaa qofku cid kale u wakiilan karaa shayga inuu isaga ay u bannaantay inuu ku tasarufo. Shay aanay adigaba kuu bannaan inaad ku tasarufto cid haddaad tira waan u wakiilanaya ma ansaxayso. Waxa kale oo qofku uu cid kale wakiil kaga noqon karaa wax isagu inuu sameeyo shareecadu ogoshay. Oo mathalan falaa yasixu ansixi maayo tawkiilkii iyo tawakulkii min sabiyin ka ansixi maayo, falaa yasixu ansixi maayo min sabiyin ilma aan qaan gaadhin aw majnuun mid waalan an yakuuna noqdo muwakila mid wax wakiisha, walaa wakiilan cidna inuu wakiilu noqdo ansixi mayso. Ka yar miyaa loo ogolaya xoolihiisa inuu iibiyo kuwiisa? Dee kuwo dad kalena wakaalad kuma iibin karo. Kawaalan xoolihiisa kuma tasarufi karo sooma, xoolo dad kalena wakaalad uguma tasarufi karo. Ka yari xoolihiisa si aan ugu tasarufi karin iyo kawaalani ayaanu cidna ugu wakiilan karin. Marka maxaa shardi ah? Waxaa la isu wakiilanayo ka wax wakiilanaya waa inay u furantao shareecadu ogosha inuu ku tasarufo, ka la wakiilanayana saas oo kale waa inay shareecadu ogoshahay inuu ku tasarufo. Lakin waxbaa laga soo reebay, waxyaabaa laga so reebay waxaa ka mid ah gabadha oo kale tatawakalu fi talaaqi gayriha, oo waa loo wakiilan karaa inay gabadh furto. Iyadu waxaa ma furi karto, nafteeda ma furi karto sooma, ninkeedana ma furi karto, laakiin alaaqa wakiil way ka noqon kartaa. Waayo wa shartu lmuwakali fiihi shayga laysu wakiilanayo waxaa shardi u ah an yakuuna ay noqdo qaabilan liniyaabati, sida tacriifkaba ku jirta, wax ay cidi cid ka qaban karto oo meeshiisa ay ka buuxin karto ay noqdo. Niyaabadu waa qiyaamu shaksi maqaama aakhara, inuu qof qof kale meeshiisa buuxiyo ayaa niyaabo la idhaha. Falaa yasixu ansixi maayo atawkiilu wakiilashada fii cibaadatin cibaado cid loo wakiisho badaniyatin, cibaado jidhka mid laga qabanaya ah. Uma odhan kartid aniga caawan iska daalanoo markaan maqrib tukadaa baan iska seexanayaa, hebel waxaan ku wakiishay cishaayigaaga markaad tukato anna inaad cishaayiga tukato. Waayo cibaadadu mar hadday badani tahay adaa lagugu imtixaamay, Adaa ku ibtilaysan oo lagugu imtixaamay, ma samaynaysaa mise samayn maysid baa la kala eegaya. Marka cid kale uma wakiilan kartid. Laakiin cibaadada hadday isugu jirto, hadday maaliya tahay, cibaado maal barax tirana, cid waa loo wakiilan karaa, sida sekadii iyo kafaaradii iyo fidyadii iyo waxyaabaha noocaasa. Waa cibaada maaliya maxda. Hadday isugu jirto cibaada badaniya maaliya, qofku jir xooggiisi iyo xoolihiisi wuu ku cibaadaysanaya, sida xajkii iyo cumradii iyo kuwaana waa laysu wakiilan karaa haddii dee shuruuddii la helo, oo qofkan aanu isagu xooggiisa ku xajiyi karin tusaalahaan. Waxyaabaha aan laysu wakiilan karin waxaa ka mid ah dhaarta, qofna qof kama dhaarto, iyo dhihaarka iyo nadarka iyo waxyaabaha noocaas. Nin odayaa beri masjidu Nakhiil noogu yimi, markaasuu yihi: "War culima, kitaab ii dhiiba." Markaasuu ku: "Maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yihi: "Ninkan odaygaan wada soconno ayaa islaantaydi iyo islaantiisu ay gaadhi soo wada raaceen. Markaa islaantaydu xaggaa saray saaray, tiisuna xagga hoose ee sagxadda. Markaa islaantaydii baa dee soo dhacday oo halkaa soo dhacday, oo markaa wuxuu leeyay waxbay yeeshay, markaa tii baan anu ka dhaaranaya buuri." Islaantaada kama dhaaran kartide, haddii dhaar lagu yeesho iyadaa dhaaranaysa, qofna qof kama dhaarto. Dhaartu waa wax qofka isaga waxa weeyaan ku wajahan weeye. Ayib, ila alxaji, xajkii mooyaane, wa tafriqati zakaati, iyo zakadii qaybinteeda maalan waan tusaalaynaya. Oo sekada waxyaaba badan baa lamida, cibaadaadkii maaligaha baa lamida, sida udxiyada qalisteedii iyo wanqashii iyo kafaaratun iyo kafaarada xoolihii, kafaarada qaybintooda iyo kuwii nadarka ahaa iyo waxyaabahaas o dhan waa la isu wakiilan karaa. Marka shayga la isu wakiilanayo haddaynu soo koobno, waxay leenahay alaslu fi xuquuqi alaadamiyiin sixat lwakaalati fiiha. Xuquuqda bani aadamka waxaa asal u ah in la isu wakiilan karo, wixii laga soo reebay mooyaane. Walaslu fi xuquuqi illahi cadamu sixati lwakaalati fiiha. Xuquuqda ilaahayna waxaa asal u ah inaanay wakaala ku ansaxahayn. Marka haddaynu sii faahfaahino, waxaynu leenahay cibaadadu hadday tahay cibaado dee qofku jidhkiisa inuu ka sameeyo, cibaadada badaniya baa la dhaha maxda, sida salaadii oo kale laysuma wakiilan karo. Hadday tahay cibaado isugu jirta badaniya iyo maaliya, xoolo iyo xoogba qofku ku cibaadaysanayo, sida xajkii iyo cumradii, waa la isu wakiilan karaa. Hadday tahay cibaada maaliya maxdana, xoolo un lagu cibaadaysanayo, sida zakadii, fidyadii, kafaaradii, nadarka, tii dhaarta, waxaa loo yaqaano wanqashii qalisteedii, udxiyadii, hadyigii, waxaaso dhan waa la isu wakiilan karaa. Nebiguba Cali bin Abi Taalib buu wakiishay oo u wakiishay hadyigiisi inuu qalo. Wa an yamlika ubaa shardiya shaygan inuu tasarufkiisa leeyahay almuwakilu, ka wax wakiilanaya. Waxaanad milkigaaga baan ku jirin oo weli aanad yeelanba, cid uma wakiilan kartid. Falow wakala, hadduu wakiisho shaksan qof oo u wakiisho fii beyci cabdin, addoon iibintii, addoonkaasoo sayimliku hadda aanu lahayn laakiin uu yeelan doono, aw fii talaaqi imra'atin, ama gabadh furisteed, sayankixuha uu guursan doono. Wuxuu le: "Arayaa hebel, ma maqlaysaa? Gabadhaa heblaayan guur ka damacsanahaye, hadda weli ma guursan, markaan guursado inaad furtaan ku wakiisha." Mabaad yeelan, maxaad cid wakiilan? Addoonkaas hadda ma lihiye, markaan yeesho inaad iibisaan ku wakiisha, ma ansaxayso. Waxaad cid wakiilanayso waa in wax adigu aad leeday oo tasarufkiisa aad leeday. Batala, waa burayaa buu ku leeyahay arrinkaas. Walwakaalatu caqdun weeyo jaa-isun bannaan min aarafayn, oo labada qofay iswakiishay mid waliba markuu doono wakaaladda ka bixi karaa, kuma khasbana, xataa ka kale yaanu ogolaanbe, xataa haddii xoolo lagu wakiishay oo mushqaayad lagu siinayo wakaaladda, markuu doono ka bixi karaa. Waxiinaidin markaa mar hadday tahay caqdi jaa'isa, likulli mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, wakiilka iyo muwakilka, ay almuwakili iyo walwakiili, faskhuhaa baa u banaan heshiiska wakaaladda inuu fasakho mataa shaa, markuu doono. Watanfasikhu, way fasakhmaysaa, alwakaalatu bimowti axadihimaa way ku fasakhmaysaa. Haddii kii wax wakiishay dhinto, heshiiskii wakaaladu meesha uu ka baxay. Haddii kii la wakiishay dhintana meesha uu ka baxay. Aw junuuni bay ku ayay ku fasakhmaysaa hadduu waasho midkood, aw iqmaa ama miyir doorsooma ayay ku fasakhmaysaa.
Marka caqdigu hadduu jaa'is yahay waxyaabaha uu ku fasakhmaa, hadduu laazim yahayna kuma fasakhmo, daabitkaana qaado. Walcaqdu in kana jaa'isan yanfasikhu bilmowti waljunuuni waligmaai. Qofku ahliyadii inuu ka baxo, ahliyadu tasaruf buu ku fasakhmaya, hadduu laazim yahay kuma fasakhmayo. Walwakiilu qofka la wakiishay amiinun weeye, xataa hadduu mushqaayad qaadanayo, macnaa waa qof si xaqa wixii loo wakiishay u haya, ile qofkii lahaabaa u idmo u ogolaaday. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi Abu Shujaac, fii maa shaygii dhexdiisu ku yahay amiin yaqbiduhu uu guddoomayo oo ka wakiishay u guddoomayo, fiima yasrifu iyo wuxuu bixinayaba, saaqitun waa mid ka dhacay fii akthari nusakh, nusakha Abi Shujaaca badankooda. Haddaba mar haddii la yidhi waa amiin oo yaddu waa yaddu amaana, oo shayga xaqdarro kuma hayste xaq buu ku hayaa, waxaa taa ka dhalanaya shaygii loo wakiishay hadduu baaba'o isagoon waajib ka gaabin, si khaldanna aanu maamulin, xadgudub aan ku samayn, waxba laguma laha isaga. Walihada wuxu uhi walaa yadmanu magdhabi maayo alwakiilu kii la wakiishay, yacanaa wixii baaba'a, ilaa bitafriiطi inuu gaabin ka sameeyo mooyaane shayga ilaalintiisa, ama dee bitacadi isna waa la mid. Fiima shaygii uu gaabin ka sameeyo wakiila fiihi loo wakiishay. Wa min atafriiطi waxaa ka mid ah haddaba gaabinta magdhowga ku waajibinaysa wakiilka tasliimu inuu dhiibo almabiica shaygii uu iibiyey qabla qabdi thamani, intaanu lacagtii guddooman. Shay baa iibintiisa loo wakiishay, gaari tusaalahaan, gaadhigii buu iibiyey isagoon lacagtii ka qaadin qoladuu ka iibiyu gaadhigii ku wareejiyey, qoladii baa la baxsaday lacagtii iyo gaadhigiiba, saasaa lagu waayey, isagaa lagu leeyahy. Waayo waajibku wuxuu ahaa inaanu gaadhiga wareejin ilaa uu la wareegayo lacagta, ila waa wakiilo, wakiilkanu cid kale u tasarufayaaye, oo waxaa laga rabay sida u fiican ee u dhamayska tiran ee danta u sarreysa ay ku jirta inuu u tasarufo. Halkana gaabin buu sameeyey. Walaa yajuusu ma banaana lilwakiili, wakiilka uma banaana, wakaalatan wakaalo la wakiishay, wakaaladaasi oo mutlaqa sii daysan oo aan dee quyuud iyo shuruud lagu xidhin. Waxaa la yidhi tusaale ahaan waxaan ku wakiishay gaadhigayga inaad iibiso, jagadayga inaad iibiso, gurigayga inaad iibiso. Waxba looma sheegin, lacagtu ku iibinayo looma sheegin, deyn inuu ku bixin karo inaanu ku bixin karin, waxaas o dhan lagalama hadal. Waa wakaala mutlaqa. Markaa an yabiica uma banaana inuu iibiyo shaygii la yidhi iibi, shuruud aan loo sheegin, wayashtariya uu soo iibiyo shaygii la yidhi soo iibi, ilaa bihalaati sharaa'id, saddex shardi in la helo mooyaane, ilaa baycan iib mooyaane mutalabisan ku dheehan bihalaati sharaa'ida. Axaduha midkood waxa weeye an yabiica inuu iibiyo shaygii bithamani lmithl, waxa la siisto shaygaasi uu meeshaa ka marayo waa inuu siiyo, laa biduuni wax ka yar waa inaanu siin, oo lacag looma xadidino intaasii lama odhan. Maxaa waajib ku ah? Shaygaas wuxuu meeshaa ka maraya u sarreeya waa inuu siiyo, wax ka yar ma siin karo. Walaa bikabnin waa inaanu ku iibin, waxa weeyaan kabni faaxishin xun, oo bimacnaa qiimihiisi qiima aada uga hooseeya waa inaanu siin. Wahuwa kabniga faaxishki maa laa yuxtamilu, waxaan loo la xamilin fi lghaalibi, sida haalibkaa, yacanaa hadduu wax yar dee shaygu kuwii kala dheeraado waa la iska xamilaa, qofku werwer iyo hadhow inuu ka cawdiyo waxaa ma keento, lakiin haddii wax badan uu dheeraado dee way keenaysaa. Marka haddii halkan maxaynu ka fahanay huwa ma laa yaxtamilu fi lghaalibi, waxaynu ka fahanay qofku shaygii iibintiisa loo wakiishay haddaan la odhan intaasi cid amaahi ha amaahin, shuruuddaas dhan haddaan loo sheegin, horta xagga lacagta shaygaasi lacagta uu ku iib baxo meesha iyo waktigaa la joogo kama hoos marin karo, wuu ku iibin karaa. Ka badan hadduu ku helayana xataa thamanulmithli kuma iibin karo. Waay wathani shardiga labaad an yakuuna waa inuu noqdo thamanulmithli. Haddaba thamanulmithliga uu ku iibinayaa naqdan ay xaalan, mid xaloobayo markaa lagu heshiiyey la kala qaatoon amaah ahayn, macnaa waa inaan amaah ku iibin. Isagaa kuu fasiro wuxuu ku yihi falaa yabiicu iibin maayo alwakiilu kii la wakiishay nasii'atan amaah ku iibin maayo, wain kaana haba noqdo Thamankaana siyaada qadra thamanilmithl, thamanulmithligii mid la qadaray. Shaygaa 100 baa la siiyaa tusaale ahaan, 100 amaaha kuma iibin karo. Wathaalithu an yakuuna waa inuu noqdo annaqdu, lacagta uu ku iibinaya biniqdi lbaladi, lacagta beledka laga isticmaalo waa inay noqoto. Falow kaana fi lbaladi, beledka hadday ka jiraan naqdaani laba lacag iyagu sida keenoo kale lacag badan baa laga isticmaalaa, baaca wuxuu ku iibinayaa bilaglabi ka haalibka minhumaa xaalo labadaa naqdi uu ka mid yahay, manaa lacagta shaygaa inta badan lagu iibiyo, dhulka iyo gawaadhida iyo waxaa inagu maxaynu kala siisanaa guryaha iyo dollar sida haalibka, taasuu ku iibinaya. Fain istawayaa, labadaa lacagayo ee beledka laga isticmaalo haddii si siman ashyaada lagu kala iibsado oo midna aanay u haalib ahayn, baaca wuxuu ku iibinayaa bilanfaci ka u nafciga badan lilmuwakili, waxtarku ugu jiro ka wakiishay. Fain istawayaa xagga nafcigana hadday ka sinaadaan, takhayara wuu u door lahaanayaa kuu doonuu ku iibinaya. Walaa yabiicu iibin maayo bilfuluusi, fuluus ku iibin maayo. Fuluus maxay ahayd? Ya lacagtee? Ya fuluustu waa lacag aan ahayn iminka dee lacag o dhan baa fuluus la iska idhaaye, lakin maray kutubta ku qorantay saama waa lacag aan dirhamna ahayn dinaarna ahayn oo naxaasiya waxaa ka samaysan, fuluus ku iibin maayo. Wain raajat mid soconaysaba ha noqoto rawaaja nuquudi, sida dahabka dinaarka iyo dirhamka ay u socdaan oo kalebaa u soconaysa. Marka haddee shardigaasi iminka ma shaqaynayo. Walaa yajuusu ma banaano an yabiica inuu iibiyo alwakiilu kii la wakiishay baycan iib loo wakiishay mutlaqan aan shuruud lagu xidhin, min nafsihi naftiisa inuu ka iibiyaa uma banaana, walaa min waladihina inuu ka iibiyaa uma banaano shaygii ilmihiisii asagiir ee yaraan qaan gaadhin. Walow saraxa haba u caddeeyo almuwakilu ka wakiishay lilwakiili wakiilka hauba caddeeyo fi lbeyci iibka loo wakiishay, fi lbeyci iibba ha u caddeeyo min asagiiri ka yar laga iibiye, kama qaala lmutawali khilaafan lilbagawi. Marka halka wuxuu leeyahay qofkii la yidhi shaygaa iibi, naftaada waad ka iibin kartaa lama odhan, iibi un baa lagu yidhi, iskama iibin kartidna lama odhan. Adigu waad iska iibin kartaa, iskama iibin kartid midna lama odhan, waa mutlaq. Horta isagu iskama iibin karo shaygii. Sidaasoo kale caruurtiisa yaryaran qaan gaadhina dee isagu inuu mas'uulka ka yahay u tasarufayana uma iibin karo. Dadka waalena mas'uulka uu ka yahay kuwa sufaada mas'uulka uu ka yahayna waa la mid. Marka halka uu yihi walaa min waladi sagiir inuu ka caam yeelaabay ahayd u idhaahdo cidda uu mas'uulka ka yahay o dhan. Waayo waxa kala duwan ka wax iibinaya ka iibsanaya muraadkiisa, sooma? Ka iibinaya qiimo saruu ku doonaya, ka iibsanayaana qiimo hoose. Marka haddii qofku shaygii la yidhi iibi uu isagu iska iibiyo, hunaa takhtalif alaqraad. Isagu markuu iska iibinayo qiimo jaban buu ku rabaa, qofkii uu wakiilka iibka uga ahaana waxaa la rabaa qiimaha ugu sarreeya inuu ka siiyo. Markaa tuhma baa imanaysa, tuhma ayaa imanaysa in hadhow hadduu shay ku arka u idhahdo shaygayga wuu jabsaday. Nin baa wuxuu inooga sheekeeyey sheeke masaladan ku saabsanoo wuxuu yihi nin baan ku uhi niyo qorigaa ii iibi, qorigu waa kan xabaddu ka dhacdo, waa waddankeena, waa Somaliland, meelo dee qoryaa ilaa hadda aada loogu iibsadaa baa jirta, qorigu weli uu ka shaqaynayo, iska celintii waa weli ka taagan. Dabeetana ninka wuxuu igu dhaha nin qorigii kaamba waa layga odhan waayo. Maalintii dambe in yaroo faraguudkeeda ii keenay buui, show isagaa iska iibiye, waxaan arku buui isagoo qoriga laftiisa isagoo ku gaadhan isagu sita. Markaa dee tuhmad baa gashay oo inuu qorigiisii jabsaday, mar hadduu isagu iska iibiyey ayuu ku tuhmay. Marka taa awgeed baa loo diidan yahy ilmihiisa yar iyo dadka waalwaanay kuwa mas'uulka uu ka yahay de isagii un bay la mid yihiin. Wuxuu leey ilmihiisa yar xataa hadduu idhaa waad ka iibin kartaa, kama iibin karo. Wala asaxu anahu yabiicu waa inuu shaygaa loo wakiishay iibintiisa ka iibin karo liabihi aabihi wain calaa, aabbuu mid sarabaa noqdo awowgiisii koowaad iyo labaad iyo kuwaas. Walibnihina wuu ka iibin karaa inankiisii albaaliqi ee qaangaadhka ah wain safala, hoos baa u dhaadhaco ku isagu dhalay iyo ku dhalay kuu sii dhalay hoos baa qabtee. In lam yakun haddaanu ahayn ibnigiisu safiihan, ibnigiisa qaangaadhka haddaanu ahayn safiih walaa majnuunan aanu ahayn, oo kuwaasi ka yar un bay la mid yihin. Fain saraxa hadduu caddeeyo almuwakilu ka wax wakiishay bilbeyci iib Minhumaa labadooda laga iibin karo saxa jazman. Wuxuuhi shaygayga inaad iibisaan ku wakiisha, waad ka iibin kartaa aabbaha, awowga, waad ka iibin kartaa inamadaada waaweyn, wax dhiba male dee, ila isagaa la ilaalinayo, tuhmada laga ilaalinayay, hadda isagii baa fasaxayba. Walaa yuqiru, wuxuu yidhi qiri maayo alwakiilu ka la wakiishay. Ee maxay loo wakiishay? Dacwad, wakiilu dacwa, waa sida loo yarkay oo kale, alwakiil fi lkhusuuma calaa muwakilihi, kii wakiishay waxba ku qiri maayo. Waxaa loo wakiishay qofkan dacwad inuu cid kale qofkan xaq uu leeyahy ku sheego qaadiga hortiisa iyo inuu jawaabiyo, waxyaabahaasa loo wakiishay. Intaa ma dhaafi karo, ma odhan karo war waxaan ku qirayaa kaan wakiilka u ahay in waxa uu qabo ama in xoolahaasi lagu leeyahay. Falow wakala, hadduu wakiisho qof shaksan fii khusuumatin buu wakiishay dacwad cid ka dhaxaysa, lam yamlik iliqraara, ma mulkiyo qiris cala lmuwakil wax uu ku qiro kii wakiishay, walalibraa'ana ma mulkiyo dayn min deyni, deyntiisi uu ka daayo ciddii anaa kaa dhaafay ma odhan karayso. Waxaa looma dirsan de, maxaa loo wakiishay? Sheegashada iyo jawaab bixinta waxaasaa loo wakiishay. Hawlahan waa hawlaan loo dirsan weeye. Sulxina kalama geli karo, wala sulxuna uma banaano canhu. Dacwaddii loo wakiishay yanaa sulxi kuma dhamayn karo. Wa qowlu ui ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyaane, saaqitun waa mid ka dhacsan fii bacdi nusakh. Wala saxu ana tawkiila, wakiilashada fi liqraari, iqraar laysu wakiisha laa yasixu, waxyaaba aanay niyaabadu gelin buu ka mid yahy. Waxana aliqraaru xujatun qaasira, wax qirasho laysuma wakiilan karo oo qof qof kuma odhan karo niyo orodoo maxkamadda tago waxaa iga qiro, waan ku wakiishay waxaa iga qiro, wakaltuka fi an tuqira canii bikada wakada, waxaan ku wakiishay adoo aniga iga wakiila inaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa inaan aan qirtay, yaana inaad wakiil igaga noqoto, ma ansaxayo. Xataa haddii loo wakiisho ma ansaxayo buu leeyahy, lanna waa ikhbaar can xaq. Xaq iqraarku sidiisa waa maxay? Wuu inoo soo socdaa, waa baaba ku xige. Xaq cid kale leeday buu qofku ka warramaya in isaga lagu leeyay sooma. Markaa taana dee wakaala ma gasho, sida shahaadadii oo kale, ka shahaada ha. Laakiin kii yidhi hebelo waxaan kuu wakiishay inaad maxkamadda tagto oo waxaa aada qirato adoo aniga iga socda, kaasi horta isagu u qirtay. Qofkan uun baan waxba ka qiran karine, horta waxaa in lagu leeyay uu qirtayba dee lababa kan le arrintaasaan ku wakiishay waaya. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.